Gantaallada baawarkay leeyihiin la og yahay baa la is dultaagay, lagu duqeeyey tuulada aan mas-uulka ka ahay. Saacaddaana diyaaradihii aanada halkaa ka dhacday. Waxaan codsanayaa beesha caalamka ugu horreysa dowladda Soomaaliya inay si degdeg wax uga qabato. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadashay baan rabnaa. Dad baa jajaban, xoolaa lumay, dad baa sasaaya, weli qax baa ka dhacay. Cidday ku caddaato haddaanay Xasan Sheekh Axmed magdhowgeedii waa rabaa. Cidday kiiskaasu ku caddaado, anu waxaan qabaa Deni inuusan idhaabin oo isaguba naftiisa qeyrqeyr ku jirto. Soo doontay waan ugu dulka horreeyay. Intaa waxaanu aamusay haddaan guddoomiyihii Jiican yahay. Wixii soo baxa sug, waa sugi waaye, waa adkaysan waaye. Cadhayga yeedhsiinaysaa. Intaana cadhaan la jiifay duqaynta ka bacdi. Haddeerna diyaaradii baa dul jooga. Guuxii baxa waa sas. Waxaanu codsanaynaa horta diyaaradahan halka dulqaado. Waxaan salaamayaa mujtamaca xafladda ka soo qayb galay, hadday nabadoon tahay, hadday guurti tahay, hadday culimo tahay, hadday ismo tahay, hadday aqoon-yahamin tahay. Degmada Baran hoolka aanu ku qabanayno waa Las Qoray. Waxaan hambalyeynayaa dadka ka soo qayb galay. Hambalyo ka bacdi, arrintaydu waxay daaran tahay tacsiyeyn iyo dana ka hadal. Waxaanu tacsiyeynaynaa nabadoonka Cumar Cabdulaahi Ibraahin oo nagu weynaa, uqtulka lagu aqtulay, sida daran loo dilay nabadoonka Cabdulaahi Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahin. Waxaan leenahay inta uu ka baxay ehelada Allah samir iimaan ka siiyo. Waxaa ku jira nafteeda intaa ka tacsiyanayo, waxaa ku jira Soomaali weyn. Ninkaas wuxuu ahaa nin meel adag naga yaalla. Wuxuu ku baxay tuulada Jiicanyo oo aan ka ahay guddoomiyaha, aan guddoomiyaha ka ahay. Dhibta halkaa ka dhacday nabadoonka qura kuma dhimanaya, waxaa ku dhintay dad badan, dad iyo dunyaba leh waa ku dhintay. Gantaallada baawarkay leeyihiin la og yahay baa la is dultaagay, lagu duqeeyey tuulada aan mas-uulka ka ahay. Saacaddaana diyaaradihii duqeeyey waa dul meeraya, iyagoo sas laga qaaday sirqooyinkii, caamooyinkii, dadkii xanuunsanayey, maatadii, dad iyo duunyo. Daanada halkaa ka dhacday. Waxaan codsanayaa beesha caalamka ugu horreysa dowladda Soomaaliya inay si degdeg wax uga qabato, waayo diyaaraddii baa dul taagan sas, ummaddaas waa seexan weyda. Saacadda aan hadlaya bay dul taagantay. Dowladdii soo dirtay oo amarkeeda ka dambaysana wax shaqo ah iyo wax hadal ah iyo wax raaligelina iyo haddii Cumar uu dembiile ahaa dembigaasaanu ku daba joognay iyo waa ku khaldannay midna kama hayno. Haddii Cumar dembiile yahay dembigiisa lagu caddeeyo, iska hortaagi mayno, waa laga xisaabtamaya. Xabad aaka abaa ku fuday ninka intaasoo diyaarad loo adeegsaday. Anigu dib gaara qabaa, dadweynuhu ima tacsiyeen, dad iyo dunyo meesha waa ku baabaa. Dadkii masaakiinta aan mas-uulka u ah, anigoo ah nabadoon Xasan Jaami Maxamed ka tirsan maamul goboleedka Waqooyi Bari, isagoo dhinaca iga fadhiyo guddoomiyihii loo soo magacraabay gobolka. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadashay baan rabnaa. Dad baa jajaban, xoolaa lumay, dad baa sasaaya, weli qax baa ka dhacay. Cidday ku caddaato haddaanay Xasan Sheekh Axmed magdhowgeedii waa rabaa. Cidday kiiskaasu ku caddaado, anu waxaan qabaa Deni inuusan idhaabin oo isaguba naftiisa qeyrqeyr ku jirto, waayo hadduusan qeyrqeyr ku jirin waa haddi lahaa, waa haddi lahaa. Inuu isagu farka badyaayey baaba dhici karta. Dadku ay canaananayaan meel cidla ah, ma ogtahay, meel cidla ah la canaananayo. Waayo dalka uu leeyahay mas-uul baan ka ahay, dadka uu leeyahay mas-uul baan ka ahay, sidaas looma galeen hadduu nin damiir la yahay. Waxaan leeyahay Deniyow, dee meel cidlaa la dabageli maaye. Maamulka Waqooyi Bari madaxweyne Firdhiye baaqaanu diray, wuxuu yahay waa dalkii aanu kuu doorannay waa ka hurdaa. Taakula hadday tahay, ciidan hadday tahay, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiqaadir Isjuri, waxaan leenahay waxaanu idii idmanay ka soo baxa, ka soo baxa bustayaal hawanine. Weliba aanay caano shubkii dhicin. Intaas waa idinku cudurdaarina, intaa waa idinku cudurdaarina, intaa waa idinku cudurdaarina. Waxaan leeyahay degaanka waxaa ka dhacay jiriimo Jiicanya la yidhaahdo. 2 kilomitir baa 4 gantaal loogu dhuftay oo baawarka iyo baaxaddii la yarogtay. Waa nala soo doontay, waan ugu dulka horreeyay. Intaa waxaanu aamusay haddaan guddoomiyihii Jiican yahay. Wixii soo baxa sug, waa sugi waaye, waa adkaysan waaye. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay dalkaadaa madaxweyne ka ah Waqooyi Bari, ninkii ku diiday isagaa ugu diiday.
Puntland waa diidan tahay, annagu Puntland ma hinde, annagu waqooyi bari baan. Firriyana waxaan leeyahay dadkaaga waa ku sugaya. Cabdiqaadirna waxaan, Cabdishiid Jibriil waxaan leeyahay dadkaaga waa ku sugaya. Si degdega baaritaan ha loo galo arrintaa. Ciday ku caddaato magdhowga Cumar iyo wixii lagu doontay iyo degaanka jirimada loo geysan jeecayo, waanu ka xisaabtamaynaa insha Allah. Cod dheer baan ku dirnaa Soomaaliya meel joogta, waqooyi iyo galb bari, meel kastaa joogta. Waxaan leenahay hawshaasu waa mid ku socota waqooyi bari, degaannimadeeda lagu soo xadgudbay, lagu soo xadgudbay, laguna soo xadgudbaya insha Allah. Mideyn baanu ka yeelaynaa, hadday culimada tahay, hadday cuqaasha tahay, hadday isimada tahay, dadka soo qulqulayo ku soo socda waqooyi bari soodinteeda waxaan leenahay war dib uga fadhiista, war dadkaas ku dirin, war dib uga fadhiista, war dib uga diga. Ciidanka lagu soo shubaayo meesha la yiraahdo, meesha lagu sheegay tababarka, waxaanu ognahay kuwa 8 sano tababar ku jira in xoojin loo keeno oo ayan ahayn reer miyi la tababaraya. 8 sano kuwa tababarkooda xogrogla ka soo baxay baa lagu qarinayaa sidii loo qabsa waddanka lagu xoojinaya. Waxaanu leenahay khayraadka iyo macdanteeda dowlad baanu yeelan, dowlad baanu yeelan. Ciddii ku soo xadgudubtana waanu la xisaabtamayna, si muglaan la xisaabtamayna. Waxaan leeyahay cuqaashu hadalka haddaan badiyey ama meelo dheerdheer uu ila maray, cadhaa iga hadlinaysa, waayo nin dadkiisi la duqeeya baana oo nabadoonaysa la laayay baana. Haddaan deqlaafka raaligelin baan ka bixinaya, haddaan meelo khaldan taabtay cadhaa iga yeedhsiinaysa. Intaana cadhaan la jiifay duqaynta ka bacdi, haddeerna diyaaradii baa dul jooga, guuxii baxa waa sas. Waxaanu codsanaynaa horta diyaaradahan halka dulqaado, ya diyaaradahan halka dulqaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inahaa shirar badanna u ballansannahay. Adduun weynahana waxaan ka tacsiinaya adduun weynaha caalamka nabadoonka halka xaqdarrada lagu dilay, lagu aqtulay oo sida sharaf darrada loo dilay, isagoo aanna ogeyn cid la socota, isagoo aan naloo sheegin sababta lagu haysto, isagoo madaxweyne la sheegayo Deni 20 casho ka hore la sawiran oo la xisaabtamayay waxyaalo aan haddeer afkayga ka dhowrsanay ka nabadoon ahaan kala xisaabtamayay. Markaa waa la qaban karaayo, xabad aakaa waa dili karti, qabasho soo qabta waana la oran karaayo, waana la oran karaayo, intaa midna loo marin. Waxaan qabaa waa meelaha iga keentay in Deni uusan warba ka hayn, wuxuu ka baaruuyin isagu farka badiyahay. Intaasaan ku.